Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muuqaalka saaka waxaa ku bilaabay kilomitir. Subax mina subax waxaan tagnay meel aan idinkaga faaloon doono. Kilomitirkaas hadda aan soo saarayna waxaan rabaa inaan xog badan idinku siiyo. Sahanaan aaday. Sahanka anagu dee waxa aan sahminayno waa dhul. Maadaama shaqadeenu ay dhul tahay, sahankeenuna waa dhul. Dhulkan aan soo sahminayno waxaan usoo sahminaynay in munaasab yahay oo la qaadan karo, laga iibin karo bulshada Soomaaliyeed, ay maal gashan karaan, ka faa'iideysan karaan iyo in kaleeto. Wadadan hadda aan ku socono wado jaay ah waaye. Jaaygan wuxuu kasoo leexdaa Carfiid. Wuxuu kasoo leexdaa Carfiid. Laamiga Carfiid dadkaan garanaynin waan idiin soo bilaabayaa sharaxaadda. Ex Control Balcad markii laga soo tago oo Balcad lasoo aadayo, waxaa lasoo maraa Soos, kadib waxaa lasoo maraa Suuqa Xoolaha, waxaa lasoo maraa, waxaa la yiraahdaa, Maslax, waxaa lasoo maraa Number 10, waxaa lasoo maraa suuqan cusub ee Darmooley, dan waxaa la imaadaa Ceel Carfiid. Ceel Carfiid, Caliyaalo, dan adiga iyo wixii ka xageeyay. Waxaa wada ognahay Ex Control Afgooye ilaa Afgooye deegaankeenu isqabsaday. Ex Control Balcad ilaa Balcad inuu deegaanka isqabsadana wax mancinayo ma lahan, wayna ku socotaa. Waxaa marka qasab igu noqotay inaan soo sahmiyo si bulshada igu xiran ay uga faa'iideystaan, sababtoo ah maantay fursadaha furan ma sii furnaanayaan. Meeshaan maanta deegaan ma ahan, laakiin yowm min al ayaam ayadoo deegaan camiran ah ee deegaankeedu inaba uusan caadi ahayn arki doontaan. Si markaa qofkii maanta ka faa'iideysta miraheeda uu u gurto, waa in maanta aan idiin sahan tago. Waxyaabo badanaa soo ogaaday oo munaasabnimada meeshaan inay munaasab tahay iyo in kaleeto, faa-iidada ku jirto, mustaqbalka say noqon karto, waxyaabo badanaa qiimeynay. Deegaanku wuu fidayaa, fiditaankuu fidayana bulshadaa la badanaysa, macnaha bulshadiina way badanaysaa, deegaankuna wuu fidayaa. Meel waxaa jirto wadadan hadda anaga aan sahan ahaanta ugu soo soconay jaayga saaran oo qabriyo ah. Hadda saa aragtaan meeshaan qubuuro waaye. Qubuurahan qubuuro badan ma ahan, way yaro kooban yihiin. Waxaan ogtihiin qubuurihii loo aadi jiray Waxar Cadde iyo dhankaa way xirmeen oo way macnaha xadkoodii way dhaafeen, way buuxsameen. Meel kalaa la sameeyey. Meesha kaloo la sameeyey maanan gaarinin. Kaawooyinaa laga qoday horey. Meesha hadda anaga aan ka imaan horteena kaawooyinaa laga qoday. Almuhim, qubuurahan ani waxaa isleeyahay meeshaan ma ahayn in wadadan la saaro, sababtoo ah gaari soo beri goostay baa dardari karaa, qabriyada jajabin karaa. Ma qurux badnayn, inkastoo wadada iyo qubuuraha aan malaynayo qubuuraha inay horeeyeen. Hadday qubuuraha horeeyeenna sax ilama ahayn wadada in meesha laga sameeyo oo meel kale in waloogey kale la dhexmariyo ila ahayd. Laakiin bulshadeena istiraatiijiyadda dhulka, meelaha qubuuraha in la geeyo ay munaasabka tahay, meelaha kaawooyinka in laga qodo ay munaasabka tahay, wax maba u fiiriyaanba. Waxaad u maleysaa bulshada dhammaantood qof walba see wax ku helaa uun inuu u fikirayo. Waxaan aayatiinkooda see noqonayaan beri ka maalin, maxaa suurtagala meeshaan inay noqoto, ma laga fikerayo. Dabcan qubuuro markii la sameynayo waxaa qurux badan meel magaalada ka baxsan oo wado leh, wado loo sameeyo weynna in la helo, maadaama dee dadka inta nool iyo inta dhulka hoostiisa ku nool waxaa badan inta dhulka hoostiisa ku nool. Taa waa mid qodobada aan soo aragnay bay kamid tahay inaysan munaasab ahayn meeshaan wadadan in laga bixiyo haddii wadada ay dambeysay, haddii wadada ay horeysayna in qubuuraha saan wadada qarkeeda loo saaro aysan xoogaa yara qurux badnayn. Laamigaan imaanay, meeshaa kasoo kala wareegnay iyo laamiga waxaa u dhexeyso 2 kilomitir iyo 700. Okay, wax fiican waay. Wado jaayaha ku soconay oo nadiif ah. 2 kilomitir iyo waxaan soo soconay 700. Laamigan hadda kusoo dhacnay, laamigan waa laamiga Ex Control Balcad kasoo tagay Balcad aado. Waxaan hadda joognaa waa Carfiid. Carfiid waa kan, waa duur maanta. Fiidiyooyadan xaqiiqda keedkay geli doonaan, taariikh waaye. Waxaa lagu jiraa 2025-ta dhammaadkeeda, weliba bishii 11aad aa bilaabatay. Keliya bil iyo waxaa ka haray maalmo 2026-da, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Qabuurahana waxaa ku duugan derbigan hadda aa arkeysaan waa qabri, waxaana ku duugan madaxweyne hore Aadan Cadde, Allah u naxariisto, iyo dhammaan inta dhimatayba. Marka waqtigan oo 2025-ta dhammaadkeeda, jadwalka ama muuqaalka guud ee Ceel Carfiid iyo ilaa Darmooley ilaa Maslax Bagaar ama suuqa xoolaha afkiisa deegaan buuxo camiran ma lahan. Laakiin waxaa macquula Ilaahay hadduuna gaarsiiye 2030-ka aan kusoo noqono meeshaan ayadoo wejigan wejiga ahayn inaan kusoo laabano. Okay, marka adiga maantay dhaqaalaha yar haysta ee dhaqaalahaagu uusan buurnayn, maxaa sameyn kartaa? Wax badanaa sameyn kartaa. Dhaqaalaha sideeda lacagta sarif ahaanay isku bedeshaa, qiimo ahaanna way sii macno beeshaa, oo mar walbo oo sanadadu bataanba qiimuhu lacagtu siima ziyaado, oo $100 wixii ay qaban jirtay 10 sano ka hor maanta ma qaban karto iyo wax u dhow xitaa. Taa horta mar walba waan idinku baraarujiya, ku baraaruga. Doolarkan maantay kula weyn oo aada isleedahay ma dhulkan duurka ahaa lacagtaan gelina, lacagtaan maraysan qiimo yeelanaynin, dhulkan duurkaana maruu qiimo yeelanaya. Taa ku fikir. Haddaa haysatid quutulyoomkaaga meelaa ka dhacsan kartid oo waxbarashadaada ama awlaad hadaa leedahay waxbarashadooda, caafimaadkaaga, noloshaada wax ka dheeriya ee akoon ku jira hadday jiraan, ha cabsan, dhul ha ka cabsanin. Dhulka waa ra-sumaalka keliya ee mar walba ku saacidi karo. Halkan Darmooley waay. Darmooley waxaan soconay kilomitir ahaan meeshaan ka imaanay ilaa intaa 4 kilomitir iyo waxyar. Darmooley waa suuq, suuqnimadeedu hadday bilow tahay. Ayada laftarkeeda dhul laamiga u dhadhow, suuqa u dhadhow, oo lacaga yaryaroo maanta 5500 iyo 6500 iyo wax lamida ah oo Siyaad Baraha iibka ahaa. Waan idiin soo bandhiga dhulalka iibka, waan idinla socodsiiyaa. Dadku baraarugoodu ma korin oo lacagtay la baqayaan, laakiin waxaa imaan doonto xilligaa meeshaan lacagta maalintaas la baqaysay wax u dhow aadan dhul ooga helaynin. Bal dhulkeenu siduu u qurux badan yahay marka cirka iyo laamiga iyo dhulka la isku haysto, taqayal. Sahankan waa sii wadi doonaa insha Allah. Wuxuu kusoo dhammaaday iyo wixii aan lasoo kulmo kasoo helana waan idinla soo wadaagi doonaa muuqaaladeenana insha Allah. Kelinka hore subaxii kaan soo gelinana dhiirigelin buu noqon doonaa. Kelinka dambe habeenkii oo kale kuwaa soo gelinana maalgashi dhuleed buu noqon doonaa. Labada dhinacba ka faa-iidaystana, soo follow gareeya. Marna insha Allah la joogeena iyo inaa anagana soo subscribe garaysay oo subscribe noo saartay iyo inaa nala joogtid marna khasaaro kuuma geeni doonto, waa ku faa-iidi doontaa. Haddaa lacag haysatid iyo haddaada haysaninba waxuunbaa ka faa-iidi doontaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.